Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Cuntooyinka indhaha u fiican, awoodda iyo araggana u siyaadiya. Toobigaas ayaan maanta ka hadli doonaa. Indhuhu waxay ka mid yihiin lixda dareeme oo aadamuhu nolol maalmeedkiisa uga maarmi karin. Haddaba indhuhu waa qalabka ugu muhiimsan aynu wax ku barano. Waxaa jira haddaba waxyaabo badan oo dhaawaca aragga indhaha, kuwaasoo dadka badanaana ay fududeystaan. Waxaa ka mid ah moobeelada, kombiyuutarada oo la daawado. Iftiinka shaashada kombiyuutarka wuxuu indhaha u geystaa dhibaato caafimaad, gaar ahaan markii si joogto ah loo daawado. Sidaas darteed, waa inaadan indhaha ku taagin shaashada kombiyuutarka ama moobeelka muddo dheer, ama aadan hoosta ka gelin ooda u dhowaan markaad fiirsanayso. Muddooyinkan dambe waxaa aad u soo badanaya carruurta iyo dhalinyarada u baahan in ay xirtaan ookiyaalaha indhaha sababo la xiriira cillada aragga awgeed. Sidoo kale, nafaqa darradu waxay daciifisaa aragga indhaha. Haddaba cunista cunno isku dheelitiran waxay lagama maarmaan u tahay caafimaad qabka indhaha, waxayna hoos u dhigtaa halista cilladaha indhaha ku dhaca. Haddaba waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa cuntooyinka indhaha u fiican eena la dagaalama cilladaha indhaha sida cilladda isha qalalan, julukoomada, caadka indhaha fuula iyo habeenisada ama qofka inuu si fiican wax u arki waayo habeenkii. Haddaba waxyaalaha u wanaagsan waxaa ka mid ah: 1. Kalluunka. Kalluunka wuxuu qani ku yahay dufanka loo yaqaano omega 3, kaasoo u wanaagsan caafimaadka indhaha. Dufanadan caafimaadka indhaha u fiican waxay ka hortagaan guluubka, sidoo kale waxay ka hortagaan cilladda isha qalalan iyo xanuunka loo yaqaano macular degeneration oo ah cillad timaada qofka markii uu duqoobo. Waxaa kaleeto u wanaagsan indhaha beedka ama ukunta. Beedka ama ukunta waxaa ku jira maadooyin kala ah xanthine iyo lutein oo labaduba aragga ka ilaaliya hoos u dhaca iyo dhaawaca uu gabowgu ku keeno indhaha. Waxaa kaloo beedka ama ukunta laga helaa macdanta zinkiga iyo fitamiin A, kuwaasoo xoojiya caafimaadka indhaha. Sidoo kale waxyaalaha indhaha u wanaagsan waxaa ka mid ah lowska. Lowska waxaa ku badan fitamiin E iyo dufanka omega 3. Cunista lowska oo la joogteeyo waxay caawisaa ka hortagga caadka indhaha iyo xanuunka loo yaqaano macular degeneration oo saan soo sheegayba ah cillad timaada markii uu qofka duqoobo. Khudaarta kale ee u wanaagsan indhaha waa barbarooniga. Barbaroonigu waxa uu hoos u dhigaa halista caadka indhaha fuula. Waxaa ka buuxa fitamiin A iyo fitamiin C iyo fitamiin E, kuwaasoo dhammaantood u fiican aragga indhaha. Sidoo kale timirta. Timirta waxaa ku jira fitamiin A oo wanaajiya aragga, isla markaana caawiya daaweynta indhaqabeelka iyo indhaqaleelka iyo dadka habeenkii aan wax arkin oo loo yaqaano habeenisada oo ah cudurka ku dhaca indhaha. Marar badan qofka inta uu yaryahay ayuu ku bilowdaa cudurkan. Qofka habeenisada lihi waxa uu si fiican wax u arki karaa maalintii, balse habeenkii haddii aanu iftiin badani jirin waxaa ku adkaada aragga. Waxyaalaha kaloo indhaha u fiican waxaa ka mid ah khudradda caleemaha cagaaran. Khudradda caleemaha cagaaran sida koostada waxaa ka buuxa maadooyinka loo yaqaano zeaxanthin iyo lutein. Waxay kaloo qani ku yihiin fitamiin C iyo fitamiin E. Cunista khudradani waxay yareysaa halista xanuunada aragga lumiya sida caadka indhaha iyo macular degeneration oo ah xanuun qofka ku dhaca markii uu gaboobo. Cuntooyinka kale indhaha u wanaagsan waxaa ka mid ah karootada. Karootadu waa waxa ugu horeeya cuntooyinka indhaha u fiican ee caafimaadkoodana sare u qaada. Waa il muhiim ah oo laga helo fitamiin A iyo maadada beta carotene. Waxay siyaadisaa awoodda aragga, waxayna ka hortagtaa Cilladaha aragga lumiya. Sidoo kale liima oranjiga. Liima oranjiga waxaa ku jira fitamiin C oo u fiican caafimaadka indhaha. Fitamiinkani wuxuu qayb ka qaataa caafimaadka xididada dhiigga ee indhaha. Sidoo kale wuxuu la dagaalamaa caadka indhaha. Cabitaanka liinta oranjada waxaa ku badan maadooyinka lutein iyo xanthine. Sidoo kale waxyaalaha indhaha u wanaagsan waxaa ka mid ah hilibka. Hilibka lo'da iyo digaaga waxaa laga helaa xaddi fiican oo maadada zinki ah, taasoo daahisa xanuunka macular degeneration oo ah cillad timaada qofka markii uu duqoobo. Sidoo kale hilibku waa il qani ku ah borotiinno, fitamiino iyo macdano. Sidoo kale waxyaalaha indhaha u wanaagsan waxaa ka mid ah baradhada macaan. Baradhada macaani waa il aad u fudud oo laga helo maadada beta-carotene, taasoo ka hortagta cilladaha indhaha sida caadka indhaha fuula, indho qaleelka iyo habeenisada. Baradhadu waxay kaloo faa'iido u leedahay hoos u dhigista infakshanada indhaha ku dhaca. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah canabka. Canabka gaar ahaan midka gaduudan waxaa ku jirta maado loo yaqaano resveratrol, taasoo la aaminsan yahay inay door weyn ka ciyaarto ilaalinta caafimaadka indhaha. Sidoo kale canabka waxaa ku jira maadooyinka lutein iyo xanthine oo ka hortaga cilladaha indhaha fuula. Haddaba waa ku muhiim in aad ku dadaasho khudradan dabiiciga ah ee laga yaabo inaad ka heli karto gurigaada, kuwaasoo u fiican indhaha. Indhaha qofka markii uu sii weynaado waa ay sii daciifaan. Waxaa wanaagsan inaad isticmaasho waxyaalaha aragga indhaha kuu ilaalin kara, sidoo kalena kor kuugu qaadi kara. Haddaba waxyaalaha u fiican ee aan soo sheegay waxaa ka mid ah kalluunka ama malayga, waxaana ku jira dufan muhiim ah oo loo yaqaano omega 3. Sidoo kale beedka ama ukunta ayadana muhiim ayay u tahay, waxaana laga helaa fitamiin A iyo zinki, kuwaasoo xoojiya caafimaadka indhaha. Dhinaca kale lowska waxaa ku jira fitamiin E iyo dufanka omega 3. Barbarooniga wuxuu u wanaagsan yahay indhaha oo waxaa laga helaa fitamiin A, C iyo E, kuwaasoo dhammaantood u fiican aragga indhaha. Sidoo kale timirtu waxaa ku jira fitamiin A oo wanaajiya aragga isla markaana caawiya daaweynta indhabeelka habeenkii, ama Soomaalidu waxay u taqaano habeenisada. Iyo khudradda caleemaha cagaaran. Sidoo kale karootada waa shay aad qani ugu ah fitamiin A. Sidaan ognahayna fitamiin A-gu wuxuu u wanaagsan yahay indhaha. Liinta oranjada waxay u wanaagsan tahay sidoo kale indhaha, waxaa ku jira fitamiin C. Hilibka waxaa ku jira maado loo yaqaano zinc oo muhiim u ah indhaha. Sidoo kale baradho macaanta waxaa ku jirta beta-carotene oo wanaagsan indhaha. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah cinabka. Haddaba walaalaha quruxda badan, aan ku dadaalna caafimaadka indhaheena maadaama ay yihiin xubno aad qaali inoogu ah. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Inoo share gareeya muuqaalka oo meel dheer inoo gaarsiiya. Haddii aad ka heshay muuqaalka like garee, haddii ugu cusub tahayna kusoo biir channelka, subscribe saaro, gambaleelkan on ka dhigo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wasalaamu calaykum.